Waa saa maqlayaa, gabadha way nooshahe, laakiin mindiye gelgeliyeen al dhehe, dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay u booga dhayo, Ilaahay mid ay ka badbaadana Allaha oga dhiga. Sidaa maqlay, geeriyo nolol ay udhexeysa al dhehe, sakaraad waaye. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Marka gabdha.
Ninkii Haashim ahaa warkiisii war baa ka soo kordhay, group kalaa lasoo qabtay, xaaladii Soomaali kalaa timi. Ceeb Allaha asturo, haddaa maqashid ceeb ma maqna, xaadir wey ceebtu. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartaan aad iga dhehanaysaan. Waa Alla kaamiliya baro saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday in tahayna soo tukada.
Waa saa maqlayaa, gabadha way nooshahe, laakiin mindiye gelgeliyeen al dhehe, dhaawac waaye. Alxamdulilah, Ilaahay u booga dhayo, Ilaahay mid ay ka badbaadana Allaha oga dhiga. Sidaa maqlay, geeriyo nolol ay udhexeysa al dhehe, sakaraad waaye. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Marka gabdha.
Marka gabdho isjira, anigu waxaan u malaynayaa sheekadii South Africa baa Kenya u soo laabatay. Dadka Kenyaanka ah waxaa ka buuxa dad aan inta badan waxba haysan oo fakhri ah. Soomaalidiina waxaa laga aaminsan yahay qof Soomaaliyihii lacag ma waayi karo. Qofka Soomaaliga ah, qofka Afrikaanka ah wuxuu aaminsan yahay qofka Soomaaliga ah inuu lacag yahay, hadduu arko inuu lacag yahay. Macnaha guri Soomaaliyeed dollar la'aan weeye, lacag la'aan weeye, lacag ma leh, dollar ma leh, waxa ma haysto, macquul ma aha. Waxaa laga aaminsan yahay dollar laba adin leh inuu yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo reeraha Soomaaliyeed, guri Soomaaliyeed oo aan lacagi oon dollar ooli ma jiro bay aaminsan yihiin. Reerkaas waxaa la yidhi, dadkaas Kenyaanka ah oo gabadha dhibaatada u geystay, waxaa la yidhi waxay ku arkeen dollar iyo dahab bay ku arkeen baa la yidhi, dahab tiro badan bay naagta shaqaalahayd ku aragtay, iyadaana usoo basaastay.
Kenya waxaa lagu dili rabay gabar Soomaaliyeed oo gabadhii gurigeeda uga shaqaynaysa, addoomeeda ahayd, ee soo macnaha mashintay. Ayadoo guriga ka hagaajinaysa waxay aragtay dahab guriga u yaalay, lacag. Kadibna waxay u wacday nin addoomey ah. Kadibna wuxuu isku dayay in uu nafta dhaafiyo gabadhaasi, dar Ilaahay ku fakatay. Edabdarada naagaha Soomaaliyeed hayso waxaa ka mid ah ma shaqaystaan, wax kalama qabtaan. Naagaa maanta lasoo guursanayaa, beritoole naag shaqaalee qabsanay. Nimanka Soomaaliyeed aa mataqaanaa waxaas dhan yeeleen. Sababta ma taqaanin? Boqoradeyda waaye. War niw mataqaanaa inaa caytama xataa xela igu soo dhow. Fiiri, naag dharkaaga kuu dhaqi karin, cunto kuu karin karin, guriga aa ku jiifatiin mataqaanaa hagaaji karin oo tirtiri karin, xaaqi karin, jikada aa wax lagu karsaday ama ay ku karisay tirtiri karin, maxaa usoo guursanay? Mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Naagaha caddaanka ah waa naago karti badan inay baxaan, soo shaqeeyaan, ee mataqaanaa imaadaan, gurigoodana ka shaqaystaan, lacagtooda ku nool yihiin. Naagta addoomeyda ah, naagtaasi waa hooyo nin ay xaaskiisa tahay. Saasay tahay waxay ogolaatay inay soo baxday ee guri oo naag Soomaaliya oo fashilan oo calool daysatay oo fashilan oo nolosha ku fashilan, shaqaysanin, gurigeeda inay ka shaqayso, oo ninna taraag uu yahay, dabada yaraata, baabasiir ku dhacay, ama nin mataqaanaa warehouse ka shaqaynayo oo dhar dulf ugu jiro, as dhan qayirmay. Wuxuu ogolaaday inay ayadana mataqaanaa ee noloshaas ay ku noolaato oo loo shaqeeyo. War gacantaada oo nunuxsanayso haddii oo hal maalin sas loo xiro ama saacad sas loo xiro oo lagaa furo xerigga, waxay u baahanay inaa physiotherapy la geeyo oo gacantaada la baro inay marka la dhaqaaqdo. Marka naagta la dhahay gurigaaga iska fadhi, wax cun, cab, lugaha lagu.
Xariifkan waxay kaga dhegan tahay addoomey. War inagoo dhan baa addoon ah, addoon baynu nahay Ilaahay, addoon Ilaahay baynu nahay. Kuwaasina adigana addoon kuuma aha, dadka Soomaaliyeedna addoon uma aha. Kelmaddaasina waa kelmad khaldan. Dadka Kenyaanka ah oo aan Soomaalida ahayn dheh, taasaa ka qurux badan. Kelmaddaasi waa kelmad niyaho maaqaan. Addoomey qofku markuu yidhahdo waa la yaabaa aniga, sababtoo ah dhinac marka laga eego, laba dhinacba ka eeg.
Dhinaca koowaad ka eego, addoon markii la yidhahda, addoon waa Cabdi, addoon Ilaahay baynu nahay. Carabtu see annaga waxay noo yaqaaniin addoon, see addoon noo dhahaan annaga kama xanaaqi kartid, adigii baa qof ku leh bini aadan ah oo Ilaahay abuuray. Marka taas waa kelmad qaldan wey. Walaalayaal, Nairobi hawl baa ka soo korortay. Waxaaba sheekada la leeyahay isbeddel weyn baa jira. Sheekadu waa ka gudubtay gabar baa la dilayaa iyo nidaamku waaba ka weyn yahay baa layidhi. Go'aan weyn baa jira oo dad siyaasiyiin ah oo gaarihi gaareen baa la yidhi, oo ah in Soomaalida laga qixiyo. Soomaalidu Nairobi waa degtay, saraha ugu dhaadheer, ugu quruxda badan, ugu waaweyn bay Nairobi ku leeyihiin. Hantida ugu xoogga weyn oo Kenya taalla Soomaali baa leh. Waxaa la rabaa marka oo go'aan lagu gaaray in laga qixiyo Soomaalida. Soomaalidan degtay oo saldhigatay oo Nairobi yeelatay in laga qaxiyo baa la rabaa. Nimanbaa waxay arkaan codadka iyo baawarka Kenya marba meeshay Soomaalidu raacdo inuu aadayo. Kenya markii la yidhaahdo waa la codaynayaa, siyaasiyiinta qaar baa waxay arkaan hadba meeshay raacdo Soomaalidu in ay guulaysanayso. Soomaalidu marka 90% meesha isku raacdo baa codka helaysa, sidii maalinkii dhoweyd William Ruto oo kale. Nairobi dhexdeedii marka dabaqyadii ugu waaweynaa Soomaali baa yeelatay. Sidaa daraaddeed gabadhan aad arkaysaan muuqaalkeeda oo la dilayo iyo gabdhihii la dilay oo Haashim uu dilay iyo kuwo kale oo tiro badan iyo qaar kale xataa, dhibaatada loo geysanaya wax kale maaha. Xaggee nin ragaa wax la yeelay, nin baa wax la yeelay, cid qaxaysa male. Laakiin dadka meelahan dhistay oo waxaan dhistay waxa ugu badan baa la yidhi qurba joog. Dad baa fikiray oo halkan ka fikiray, waxay yidhaahdeen dadka dabaqyadan ugu dhaadheer waa qurba joog, waa filinka ka dhaadhacsan, waa sida iyagu isleeyihiin oo aaminsan yihiin. Dabaqyadan qurba joog baa dhisatay, Soomaalida waa meeshaan isku soo urursatay. Qofkii halkan yimaadaana Soomaali, Soomaali kama taqaaniin. Halkaa hadduu yimaado waa Kenyaati, hadduu Xamar tagana waa Soomaali. Filin noocaasay aamineen. Kadib go'aan waxay ku gaareen in la qaxiyo Soomaaliya. Dareema, barnaamijkani waa qixin. Laba qodob oo muhiim ah, mid waa qodob waa nooca waa qixin weeye qodob. Qodobka kaa labeeyo waxa weeye Soomaalidii waxaa laga arkaa lacag inay yihiin, loomaba arkaba dad caadiya. Waxaa loo arkaa inay lacag yihiinba Soomaalidu, oo qofka Soomaaliga ahi lacag baa ka sokaysa oo ahilaacaysa. Libiya markay soo galaan qaxootiyadu, marka dadkan tahriibayaashu markay soo galaan Libiya, Itoobiyaanka lacagta la weydiiyo ama Gaanayska iyo Ugandhayska iyo Kenyaanka xataa iyo dadka Afrikaanka ah, macal Carabaa soo marahee, waxaa marka laysku daro lacagta la weydiiyo iyo qofka Soomaaliga lacagta la weydiiyo isuma dhiganto. Waxaan waa wax Soomaalida adduunkoo dhami uu ka aaminsan yahay. Dadkaas fakhriga dilay oo dhan baa ka aaminsan qofka Soomaaliga ah in uu wada lacag yahay. Waa sababta kalifaysa dhowr iyo toban kun oo dollar inuu marayo qofkii saxaraha soo gala oo Soomaaliya. Taa beddelkeeda qofka haddii uu Kenyaan uu yahay ama uu Xabashi yahay ama uu qof kale yahay, $2,000 xataa inuusan gaarin. Aysan isku shideynin, iskumaba shideeyaanba, maba isku shideeyaan. Waxaaba laga yaabaa inay dhahaan suuqa gal, hooyadaa iyo aabbahaa baa la cadaabiy. Magafuhu intuu arko inuu ka leexdo, laakiin hal qof hadduu helo wuxuu ku fekerayaa xero weyn inuu samaysto oo 2,000 oo Soomaaliya usoo gasho, sababtoo ah bilyandeer buu noqonayaa.
Qodobkaasina waa qodob muhiima Soomaalida laga wada aaminsan yahay inay Soomaalidu lacag miiran tahay. Qofka Soomaaliga waa la dilayaa, isagoo la jir dilaya la dirayaa, social media lasoo dhigayaa, reer hebel qaraaba qansax, Soomaalinimo waxbaa loogu gurmanayaa. $100,000 haddii la haysto laga bixinaya, Soomaali baa ka bixinaysa. Laakiin kan haystaa maba u arkoba, hooyadii iyo aabihii buu cunugaani la hadlaayay, hooyadii iyo aabihii inay ka bixiyeen buu moodaya, saasuu moodayaa. Marka si kasta ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan Nairobi labadaa pointi baa taagan. Xataa muuqaal kale oo isla shalay ah oo gabar lagu dhibaateeyey Nairobi dhexdeeda baa la ii soo diray oo aan arkayay. Shaki ba iga galay marka, ma kiibaa mise waa kan? Ma kii gabadha lagu dilaayayba mise waa mid kale? Gabar baa hadlaysa. Dhibaatada waxyaabaha aan la yaabay oo Soomaalida aan kala yaabay waxaa ka mid ah, nin baa gabar doonanaya, reerkeedu ka doonanaya, wuu soo aroosaya, waa loo soo gelbinaya, gurigii baa la keenaya. Waxay rabtaa gabar shaqaale ah, waa gurigeedii iyo gogosheedii iyo cuntada ay cunaysay iyo cuntadii ninkeeda. Maxay kaloo gabadhaas qabataa? Macnaha gabar umushay oo caawin u baahan, hooyadeed iyo aabaheed Soomaaliya jiraan oo caawin u baahan, gabar saddex ciyaal oo yar yara haysata ama shan ciyaala haysata, magaaladana ka shaqaysa ama magaalada ka fog tahay, qof caawiya u baahan, gabar walaasheeda ina abtideeda ina habreedeeda u timaado oo markaa caawisana aan la arag, taasoo kale hadday shaqaalo raadsato, macna wey wuxuunbaa is oran kartaa. Inkastoo hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo awrta wada inta umulaan reerka ka haraan oo umulaan ilmahooda soo qaadan jireen oo ka daba imaan jireen xoolihii iyo reerka, oo dad saa u adag ay ahaayeen, tallaabo xumaa bedelay dee. Gabar maanta lasoo aroosay oo berri rabta gabar shaqaale ah oo qeyrkeedii inay u shaqayso oo labada lugood isa saarsato, cilaankaa iga dhaqmaya, intaasaaba lacag lagu bixinayaaba. Laakiin ka qaad qaata hadda waa tane, mindi baa lala dhacayaa, ilaa Soomaalida lacag baa loo wada arkaayo. Maroy gabdhow, gurigiina waa ku filan tihiina, ku filaada. Gabdhaha Nairobi joog, gabdhaha Yurub jooga, guryahooda ayaa uga shaqeeya? Idinkaa idin weydiiyey. Reeraha degan Yurub, Maraykan iyo Yurub, maanta Soomaalida degani Soomaalida Kenya degan bay ku dhowdahay, ama waaba ka badan tahay ama waa la eg tahay. Yaa u shaqeeya guryaha uga shaqeeya? Faamil kasta 10 gabdhood iyo 10 wiil, faamiladu 11 11 qof bay ka kooban yihiin. Faamil labo iyo saddex iyo waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin. War yaa u shaqeeya? Ma shaqaalaa u jooga? So iyagu guryahooda kama shaqaystaan? Guri Soomaaliyeed oo qurmay oo soo uraya adduunka miyaa la arkay? Guri kasta halkaasaa sankaa lagugu dhufanayaa, carafta ka soo haadaysa. Gaaladu say noo neceb yihiin, qof Soomaaliya markuu ag maro caraf baa ka soo haadaysa, waxaaba laga yaabaa inay gagabaanba. Gabdhahana kumaba jiraanba, guryahoodu nadiif, muraayad waa la isku dhex arkaa. War maxaa idinka qaldan? Kuwa Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliya waa la mid, xataa jaariyad bay ku leeyihiin. Innaa lilaahi. Ka qaad qaata marka waa tan mid dhiig inta iska keento cunnada ugu dhex darta, aidis qaadsiisa, mid ma garanaysaa xagga inta marto dil iyo dhibaato ku samaysa, halkaasaa la maraya. Soomaali Ilaahay ha u gargaaro gabadha miskiintaana, Ilaahay ha ka kiciyo, xaaladeedu aad bay u adag tahay baa layidhi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiine iyo nooli kulateed, Warsan iyo Waadsan.